Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulmaha Championka laga ciyaari doona caawa, dee kulmaha halka Championka laga ciyaari doono baa ku falqi doonaa kuna saadaali doonaa. Soo dhawaada waa leeyahay channelka, subscribe ta saara, dee video like saara, share gareeya. Channelka kor ha loo qaado asxaabeed. Dee waxaan ka codsanayaa dee channelka inaad kor u qaadaan, subscribe ta, like ta, share ta, videoga meel dheer gaarsiiya. Codsi waa asxaabteeda, meel baad intaa fiidka joogtaan, qof walba video ka hor imaado waxaan ka codsanaa inaad like ii saartid iyona share gareysid adoo mahadsan. Soo dhawaada asxaabta. Marka haddaan ku bilowno dhanka Championka, Atalanta horta kulanka ugu horeeya wuu noqon doonaa caawa Championka laga ciyaari doono. Kulanka ay Atalanta ciyaari doonto 2 saac 45 daqiiqo wuu soo geli doonaa. Ani canafaan waxaa warkaa kulankan Atalanta in si raaxa leh ku badi karto, ay dee 3-0 kusoo dhamaan karto ciyaartan oo shabaqada Atalanta aan la gaarin xitaa. Marka Atalanta kulankooda dee waxaan arkaa inay guuleysan karaan. Atalanta markii la joogo Championka waa koox dee Championka markii la joogo koox yar iyo koox weyn bay iskugu mid yihiin. Waa kooxaha dee xifaaltanka aad oo aadka weyn Championka uga jira, kooxaha yarka iyo kooxaha waaweyn kula jiraba. Waa koox dee kooxaha waaweyn la xifaaltanto, meel iska soo saari karto, inkastoo aysan Champion ku guuleysan, dee horyaalka Talyaaniga ay ka ciyaartana aysan qaadin bay ila tahay. Marka Atalanta kulankan caawa 3-0 bay ku badineysaa. Dhanka Benfica iyagana marka ciyaari doono kulanka Benfica ayadana badineyso oo ku badi doontaa 2-1 bay ciyaartooyda kusoo dhamaan doontaa. Benfica waa tii Barcelona 5-4 geyneysa, la geyneysa baash. Benfica inkastoo kooxda ay la ciyaareyso koox dhib badan tahay, laakiin kulankan ani waxaan is leeyahay 2-1 buu kusoo dhamaan karaa. Waayo sababta hata Benfica koox iyadana sideeda dhib badan bay la ciyaareen, laakiin Benfica markii la dhaho kooxaha waaweyn dee meel bay horta iska saareysaa, meel bay iska soo saareysaa. Kooxda reer Portugal dee koox cadaab weeye, dee igu soo orod maaha Benfica. Marka kulankan iyadana waxaan arkaa inay badi karto, 2-1 bayna ciyaarteeda kusoo dhamaan kartaa. Asxaabta idinkana soo saadaaliya, ma kula tahay Benfica inay 2-1 ku badi karto mise ka gool ka badan xitaa way dhali kartaa? Soo saadaaliya idinka, 2-1 may ku badi kartaa baan aaminsanaani. Laakiin aniga hadda anoo saa 2-1 ku leh dhahaya baa waxaa laga yaabaa Benfica intaasoo gool inay dhaliso. Marka Benfica weji ma lahan, weji ma lahan, laakiin muhiimadda koowaad way guuleysanaysaa. Goolashay rabta ha dhaliso, waxay rabta ha ku badiso, laakiin kulankan Benfica iyadaa badinayso. Dhanka kalena iyagana waxaa ciyaari doona kooxda Bayern Munich. Bayern maxaa ka sugaysaan? Bayern maa sugaysaan? Bayern la garaaca ma iga sugaysaan? Ani warkiisaya Bayern waa xoog weynta Championka, waa xoog weynta Jarmalka, waa kooxda kaliya ee kooxaha waaweyn aan goolasha dhibinba. Gool ma dhibo ilmahane, habeenkii meel loo wada cidaas waa la garaacaa, laakiin gool haddii ku bilaabaan iyadaa waday baasha. Marka reer Bayern kulankan idinkana waxaa leeyahay horto inkastoo Bayern xidigaheeda u dhameystiran yihiin, dee kuwa fiicnaa ay aysan dhaawac uga jirin, cidda way shidan yihiin. Meesha Harry Kane baa fadhiyaa, Harry Kane dee Jamal Musiala, wax kale iga leh. Real iyo Liverpool iyo Bayern Munich iyo Barcelona waa shanta koox, Arsenal ku dar, waa Premier League yaan dhehayna, Premier League Championka kooxaha indhaha lagu hay doono. Kii intaas mid kamid ah waa Champion ku guuleysan doonaa. Yuu noqon doonaa? Yaa qaadi doona Championkana ujeedid oo hadda la tiro badiyo, home away laga dhigay? Yaa qaadi doona? Aniga lixdaas koox bay ila tahay mid kamid inay guuleysanayso. Ama Arsenal ha qaado, ama Real ha qaado, ama Liverpool ha qaado, ama Barcelona ha qaado, ama Bayern ha qaado, ama Milan iyo Inter Milan iyo ku dar xitaa, waa kooxa ayagana banaankooda taagan oo la xaqiri karin. Marka Championka waa dhanaan yahay, sidii hore maahan. Reer Bayern isku kufkufahee, meelo xuna ku kufkuftaa weligiin. Marka qaare ilmaha yariiska ayaan ka hoos bixin. Kulanka Bayern ina badinaysa waa arkaa, laakiin Premier League ayaa kulanka jira, Everton versus Liverpool waraa jiri doona. Waree Liverpoolow, reer Liverpool iska jira hee. Kooxda Everton la dhahay isku magaalada ka dhisantihiin, inay difaac in ka gashay rabtaaba. Haddii Everton haddii Liverpool la ciyaaraysa, marka qaar difaac way ka gashaa ciyaarta, qabar eber bay kusoo dhamaanaysa, eber gool dhan isaga ilaaliyaan. Marka Liverpool Iyo Everton waa koox magaalada Liverpool ka wada dhisan, haddana cadow xifaaltan ka dhexeeyo kulanka, laakiin Everton iyo marbuu baaqday, laakiin dee waa la ciyaari doonaa. Marka Liverpool dee iyada Champions kuma ciyaareyso, waxay ciyaari doontaa Premier League, inkastoo kooxaha kalena Champions meelaha ku mashquulsan, iyada waxay ciyaari doontaa Premier League. Kulankan Liverpool iyo Everton, horta ciyaarta waxay kusoo dhamaan kartaa, ciyaartan horta gool badan layskama dhalinayo, 2-0 Liverpool baa ku badinaysa. Meeshaan gool badan ma layska dhalinayo. Everton iyo Liverpool leh waa laba koox xifaaltamo. Liverpool si sahal Everton gool uguma dhalinayso. Haddii Everton isdhigata qaybta koowaad ay aragtaan Everton oo gool laga dhaliyay, dee gool ka badan baa laba gool ka badan baa laga dhalinayaa. Laakiin haddaa aragtaan Everton oo qaybta hore difaaca gashay oo ciyaarta bareej kusoo dhamaatay 0-0, walle Liverpool meel baa loo wadaa, mise dhibca may luminaysaa, mise hal gool bay xilli dambe ku fakanayaan. Marka Liverpool iyo Everton, Everton Liverpool kooxda kaliya ee nafta ag dhigaysa la xifaaltanto markii Premier League dhaw. Haddana koox magaalo ka dhisan waa hadda kasoo qaadba Arsenal iyo Chelsea markay ciyaarayaan isku magaalo ka dhisan, xifaaltan baa gooni, waxay ciyaarta xiiso gooni leedahay. Tottenham iyo Chelsea, Tottenham iyo Arsenal, magaalada Manchester, Manchester City iyo Manchester United, kulankooda dhaan buu leeyahay. Liverpool iyo Everton waa saas oo kale. Marka Everton hadday Liverpool taa ku dhigi karaan baan arkaynaa. Liverpool kulankeeda u badan inay guuleysan karto, saadaashin waxay u badan tahay in Liverpool badinayso. Marka dee asxaab, idinkana soo saadaaliya muuqaalka muuqaal dhaceenta kuntoon sasi nabadgelyo.